الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس، وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in yamsaskum, hadduu idin taabtay dad yahow muslimiinta ah, qarxun, dhaawac hadduu idin taabtay, macnaha jab hadduu idinku dhacay Uxud oo dad badan la idinka laayay, faqad xaqiiqe ah massa waxaa taabtay alqowma, qowmka gaalada ah, waa nimankii reer Maka, qarxun, dhaawac baa taabtay, mithlu, kaasoo kale ah. Sanad ka hor Badar iyagaba kan dhaawaca idinku dhacay dhaawac la mid ah ayaa ku dhacay. Bal waa u tegi doonaa qad asabtum mithlayha, kaasi laba laab buuba ahaaba. 70na gaalada waa laga dilay, 70na waa laga qafaashay, laakiin kan dadka mu'miniinta ah 70 ayaa laga dilay. Allah wuxuu yidhi: wa tilka, taas, al ayaamu, ee ayaamaha ah. Al ayaam waxaa loo jeedaa in hadba qolo ay adkaato oo dagaalku yahay sijaal, hadba qof dalow uu darsado. Wa tilka, taas, al ayaamu, ee ayaamaha ah, macnaha qoloba hal mar mar inay adkaanayso, nudaawiluhaa, waanu warwareejinaynaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda, marna muslimiinta adkaanaya, marna gaalada adkaanaya, laakiin ciribdameedka iyo caaqibada muslimiinta ayaa iska leh ugu damaynta, oo adkaantu ay inay adkaadaan ay ku damaynayso. Waliyaclama Allaahu, ilaahayna sidaa wuxuu u yeelay oo jihaadka loo waajibiyey oo dadka loo imtixaamaya, waxyaalo badan ayaad u qadari kardhaa laamkan iyo waliyaclam Allaahu, si ilaahay uu u ogaado, waa cilmu duhuur, si bannaanka ilaahay u soo dhigo. Liyattaciduu waa odhan kardhaa, inay waana qaataan darteed oo dadku ay ku waana qaataan oo muminiintu ay ku waana qaataan waxa dhacaya. Iyo waliyaclam Allaahu, Allah inuu ogaado, awalba ilaahay waa ogaayay, waa ogaal thawaab iyo ciqaab ay ku tacalluqayaan oo dadku ay wada arkayaanoo bannaanka lasoo dhigay. Aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey oo iimaanku uu ka dhab yahay, iyo kuwa aan rumayn oo munaafiqiinta ama gaalada ah in la kala soocmo. Sidoo kale wayattakhida, sidoo kale ilaahay sidaa wuxuu ugu jideeyey ee dagaalka ama in dhibaato ay idinku dhacdo, ilaahay sidaa ugu qadaray. Iyo wayattakhida, ilaahay inuu yeesho, minkum, idinka xaggiinna, shuhadaa'a, kuwa shuhadaa ah oo ilaahay dartiis u dhintay. Oo shuhadaa waa jamcu shahiid. Shahiidna waxaa loo yiri Allah iyo rasuulkiisa ayaa uga markhaanti kacay ahlu janno inay yihiin, oo qur-aanka ilaahay baa uga markhaanti kacayba subxaanahu wa tacaala, sidaas ayaa shahiid loo yiri. Macnayaal kalena culimadu waa gelin. Wallaahu, allahna sidiisa, laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah. Hadday marmar adkaadaan gaaladu, yaan la moodin ilaahay inuu jecel yahay oo uu rabo, ma aha istidraaj weye, waa sabaansabi ee maxaan ku haruunkood ha buuxsamaa laleeyahay, waqti dhowna ilaahay waa qabanaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa sidaa loo yeelo jihaadka loo waajibiyey waliyumaxisa allaahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu saafi yeelo, aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, dunuubtooda inuu ka saafi yeelo oo uu ka dahiro, macnaha ilaahay inuu u dembi dhaafo. Tamxiisku meeshan wuxuu ugu jiraa waa dembi dhaafid, dunuubtii ilaahay inuu ka saafi yeelo aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey. Dhinaca kalena wayamxaqa, Allah inuu tirtiro oo uu halaajiyo, alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Marna adduunka laga adkaanaya, waa lagu jebinaya, cadaabka aakhirana waa u harsan yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am xasibtum, bal iska badaa'i, axasibtum, oo waxaad u malaysa, amtaana tii muqadacada ahayd bimacnaa bal ahayd wey. Am xasibtum, bal iska badaa'i, axasibtum, waxaad u malayseen mu'miniinay, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad iska gelaysaan, walamaa yaclam illaahu, iyadoon ilaahay bannaanka aanu soo dhigin oo dadku aanay wada arkin, aladiina, kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum, idinka idinka mid ah, Sidoo kale wayaclama Allah banaanka aanu soo dhigin alsaabiriin, kuwa marka la is-imtixaamo oo dagaalka la galo dagaalka ku sabraya. Sidoo kale aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala oo dadka muuminiinta uu ku canaananaya, ma waxaad moodaysaan jannada inaad iska gelaysaan iyadoo aan la is-imtixaamin? Waxaa la isku imtixaamayaa waa jihaadka iyo dagaalka. Markii dagaal la galo, jihaadka la galo, maxaa soo baxaya? Dadka jihaadku uu ka dhab yahay. Aayaad fara badan baan u tegi doonaa oo Ilaahay munaafiqiinta uu kaga warramayo, iyo sida dagaalkay uga cararayeen, iyo sida dagaalku aan uga dhab ahayn inay jihaadka galaan. Walamaa yaclam illaahu, iyadoon Ilaahay aanu ogaan, macnaha awalba Ilaahay waa ogaay, waa cilmu duhuur cilmiga la yidhaahdo, waa cilmiga thawaab iyo ciqaab ay ku tacalluqayaan. Aladiina kuwii iyagoon Ilaahay uusan banaanka soo dhigin, jaahaduu jihaaday, macnaha jihaadku uu ka dhab yahay gaalada inay la dagaalamaan, oo minkum idinka idinka mida, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, oo wayaclama Allah aanu ogaano, macnaha banaanka aanu soo dhigin, awalba Ilaahay waa ogaayay alsaabiriin, kuwa sabraya oo jihaadka ku sabraya. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah kuntum waxaad ahaydeen mu'miniinay hadda ka hor tamanawna kuwa tamaniya, kuwa jeclaysta, almowta geeri kuwa jeclaysta. Mowtka meeshan waxaa loo jeedaa ashahaada, inaad dagaalka gaalada inaad ku dhimataan ood ku shahiidaan hadda ka hor aad baad arrintaa u tamaniyeysaan oo u jeclaydeen. Min qabli an talqowhu, mowdkii asbaabihiisii intaydaan la kulmin ka hor. Oo arrintaani waxay ahayd ayaantii Badar markay dhacday. Ilin Badar dagaalka looma diyaar garoobin, Nebigu calayhi salaatu wasalaam dad yar buu ka haystay. Ujeeddaduna waxay ahayd safarkii Abu Sufyaan in maxaanku idhahday lasoo qabsado, ee reer Makaa lala dagaalamaya laysma lahayn. Dabadeedna waa meel Ilaahay wax ka wade ah. Nimanka reer Maka markay maqleen in safarkoodii Abu Sufyaan uu hogaaminayey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay kusoo duuleen, ciidan badan oo iyagii Maka ka soo saaray. Dabadeedna muuminiintii oo 300 iyo wax yar ah, ciidankii waa tii lagu kulmay Badar meesha la yidhaahdo. Ilaahay nasrigiisa waa tuu keenay, malaa'igtii waa tii Ilaahay uu soo dejiyey, halkaa gaalada waa tii lagu jaray. Dagaalka marka asxaab fara badan baan ka qayb gelin. Raggaas marka waxay odhan jireen: Ilaahayo mar yaa dagaal dambe ku kulma oo gaaladii mar kale aanu la kulanno oonu aragno nimankaasaan ula dagaalanno, saanu shahaado u helno, mar yaa dagaal dambe ka qayb gala. Arrintaasay tamaniyi jireen. Tii baa marka Ilaahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaydeen mu'miniinay tamanawna kuwa jeclaysta almowta ay ashahaada. Maxaa yeelay geeri keli ah dee lama jeclaysan karo, oo nebigu waatuu reebay calayhi salaatu wasalaam qofku geeri inuu tamaniyo. Marka geeridu meeshan waxa weeye dagaalkii iyo asbaabtay geerida keenaysa, geeridaas oo ah mid shahaado lagu gaarayo oo qofku shahiid uu ku noqonayo. Tay tamaniyeen taa wey. Min qabli an talqowhu, intaydaan la kulmin. Hadaas waxay u noqonaysaa waa asbaabu lmowt, dagaalkii intaydaan la kulmin ka hor, dagaalkii lagu dhimanayo intaydan hadda la kulmin ka hor, markii nabadda la ahaa waxaad in badan tamaniyeysay dagaal inaad gashaan, shahaado aad ku hesho. Min qabli an talqowhu, hadda ka hor intaydaan dagaalka la kulmin oo asbaabihii geerida aydaan la kulmin, Ilaahow yaa dagaalka inaad oran jirtay. Allah wuxuu yidhi: faqad xaqiiqe ah ra'aytumuuhu, dagaalkii waad aragtay, geeridii waad aragtay. Geeridu hadde ma muuqate eh, dadkiioo dhimanaya oo birta la iska aslayo ayaad aragteen wey. Hudaas waa asbaabu lmowt, dagaalkii baad aragteen oo lagu jiro oo la dhimanayo. Walxaale antum idinkoo tanduruun eegayo arkaya asxaabtiini qaybo ka midi in maxaan ku dhahda ay dhimanayo. Allah wuxuu yidhi: wamaa Muxamadun, nabiyullaahi Maxamed ma aha calayhi salaatu wasalaam. Aayaddana sabab nuzuul bay leedahay, oo markii dagaalkii uu dhacay oo nimankii gaalada ah muslimiintii dhib badan ay u geysteen, oo maxaanku idhahda dagaalkii xoogaa uu istaagay oo nebiga la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ibliis qayliyey oo wuxuu yidhi: hooy, anna Muxamadan qad qutil, Muxamed waa la dilay. Warkaas baa asxaabtii qaarkood dhibahooda ku dhacay. Markaasaa rag ay fashilmeen. Qaar baa waxay yidhaahdeen: oo mar haddii nebigii la dilay, waraynu isdhiibno.
Qaar waa iska carareen oo waxay yidhahan mardii nebigii la dilay maxaa meesha yaal? Waa ka marka taasaa Ilaahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacala. Been bayna ahayd, isla markiiba waa tii la isku soo noqdo, la ishelay. Walaqad xaqiiq wamaa Muxamadun, nabiyullaahi Maxamed ma aha calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma aha. Qad xaqiiqee khalat ay tagtay min qablihi isaga hortiis arrusulu, rusushii ay tagtay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuul kow rusushii hore la mid, dhinaca kalena sida rusushii hore u dhimatay ayuu isaguna adduunkan uga tegaya oo u geeriyoonaya. Marka qaar baa waxay yidhaahdeen, oo hadduu rasuul yahay see loo dili karaa, rasuul buuba ah? Taasaa marka laga jawaabaya oo labada arrimood ay yidhaahdeen hadduu rasuul ahaa iyo in la dilo isma qaadan karaan, ayaa waxaa loo sheegaya war rasuul fara badan baa nabiyullaahi Maxamed ka horreysay calayhi salaatu wasalaam oo geeriyootay oo adduunkan ka tegey, isagoo rusushaasu la mid yahay. Wamaa Muxamadu, nabiyullahi Maxamed ma aha calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuul, rasuul mooye cid kale ma ah. Qad xaqiiqe eh taqharat ay tagtay min qablihi isaga hortiis arrusulu, rusushii faraha badnayd. Afa in maata, haddii uu nebigu geeriyoodo oo tii Ilaahayba ay u timaado, aw amase qutila la dilaho jihaadka uu ku dhinto, inqalabtum ma gadoomaysaanoo ma laabanaysa calaa acqaabikum, cirbihiinnii, macnaha gaalnimadii miyaa dib ugu laabanaysaan oo kufrigii miyaa dib ugu noqonaysaan? Canaan weeye. Waman yanqalib, qofka laabta, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood qofkii dib ugu laabta oo ridooba oo diintii ka noqda, falan yadura Allaha, Ilaahay ku dhibi maayo, shay-an, shayna qofkaas Ilaahay yeeli maye, isaga unbaa naftiisa halaajiyey. Falan yadura Allaha, Ilaahay ku dhibi maayo, shay-an, waxbana Ilaahay waxba Ilaahay yeeli maye, isaga unbaa dhib isu geystay. Wasayajzi Allaahu, Ilaahayna wuxuu abaalmarinayaa ashaakiriin, ay assaabiriin, kuwa sabra oo diinta Ilaahay ku adkaysta oo ku dheganaada, Ilaahay waa abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana uma ahaan linafsi, nafna uma ahaan, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa inay ku dhimato mooye. Naf dhiman ka dhaama jidho. Naf kastoo dhimatay macnaha maalintii Ilaahay u jaangooyey ayay dhimanaysa. Idanka Ilaahay la-aantiis cidina kuma dhiman kadho. Wamaa kaana uma ahaan linafsi, nafna uma ahan, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah, Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa mooye. Kitaaban kataba Allaahu, Ilaahay wuxuu qoray, kataba Allaahu, Ilaahay wuxuu u qoray, ay lilmowti, geerida, kitaaban, kitaab baa Ilaahay u qoray, mu'ajalan, oo la madaleeyey. Qof kasta markuu dhimanayo Ilaahay agtiisa waa ka qoran tahay, qoraal Ilaahay agtiisa yaalo ayuu ku dhimanaya. Kataba Allaahu, Ilaahay wuxuu qoray oo macnaha geerida uu ku qoray, kitaaban, qoraal baa Ilaahay ku qoray, kitaab mu'ajalan oo la madaleeyey oo qofku saacadna aanu dhaafayn, saacadna aanu ka dib dhacayn. Waman yuriid, qofka doonaya, thawaaba adunyaa, adduunyada abaalkeeda qofkii doonaya inuu adduun u shaqaysto, nu'tihi, waanu ka siinaynaa, minhaa, adduunyada xaggeeda waxbaan ka siinaynaa. Wuxuu doonayey qofkii adduun doonaya, wuxuu doonayey waxbaan ka siinaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman yuriid, qofka doonaya isagu, thawaaba alaakhira, aakhiro abaalkeeda qofka doonayana, nu'tihi, waanu siinaynaa, minhaa, aakhiro xaggeeda waxbaan ka siinaynaayo. Abaalkiisii adduunka qofka la wada siin maayo, laakiin qofku aakhiro wuxuu shaqaysto oo dhan abaalkeeda waa la siinaya. Labada minhaa marka waa kala duwan yihiin. Tan horena qofku adduun wuxuu ka doonayo o dhan lama wada siiyo, wuxuu yar baa laga siiya wixii Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Laakiin aakhiro qofku hadduu doonayo, hadduu u camal fasho, wixii uu camal fashay wax ka badan baaba Ilaahay siiya. Wasanajzi, waanu abaalmarinaynaa, ashaakiriin, kuwa Ilaahay u shukri naqayaho in badan Ilaahay ateecayo, Ilaahay caabudaya, waa abaalmarinaynaa. Waxay la yimaadeen wax ka badan baan ku abaalmarinayna. Allah wuxuu yidhi: waka'ayin badanaa, bimacnaa kam wey, min nebiyin, nebi badanaa, qaatala, nebigaasoo dagaalamay, macahu, xaal ay maciisa yihiin, ribiyuuna, jamaacaad ama kooxo, kathiirun, oo fara badanoo asxaabtiisa ahayoo jihaadka kula jiray badana. Waka'ayin badana min nebiyin, nebi badanaa Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Qutila meeshan waa la akriya oo qirooyinka sabciyaadka bay ka mid tahay. Qutila, la dilay, markaas huwa ayaa naayo faacilkii u noqonaya, macahu, iyadoo maciisa ay ahaayeen oo macnaha lala dilay, ribiyuuna, jamaacaad, kathiirun, oo fara badan.
Waa kan, laakiin annaga qirada hadda inoo qoran waa qaatala. Waka'ayin badanaa min nabiyin nebi qaatala dagaalamay oo jihaadkii galay macahu. Culimmada qaarkood wowgii xaalada loo soo qadarayaa bay yidhaahdeeno, carabigana waa ku badan tahay maro badan in la gooyo saan oo kale. Walxaala macahu ay ahaayeen ribiyuuna jamaaca. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen min nabiyin qaatala macahu, nebigaasu ay la jireen oo ay la socdeen. Ribiyuuna jamaacaad, ribiyuuna waa jamcu ribiyun. Culimmadu waxay u badan yihiin ribiyuuna markaan maadaama ra'da la hoos dhigay oo aan la kor dhigin, bimacnaa jamaacaad in loo jeedo. Ribiyuuna jamaacaad kathiirun oo fara badan. Famaa wahanuu, Allah wuxuu yidhi jamaacaadkii ambiyada la socday oo dagaalka la gelayay, famaa wahanuu ma qalbi jabin, ma fuliyoobin, limaa asaabahum wixii ku dhacay oo dhibaatada ahaa darteed, fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ugu dhacay subxaanahu wa tacaala. Wamaa dacufuu mana aanay tabar darayn, wama stakaanuu ismana dhiibin. Waa saddexda heer oo liidnimadu ay madho. Wahanuu, wahanigu wuxuu taagan yahay qofku inuu qalbi jabo oo ay ka dhaadhacdo gaalada kama adkaan kadhib oo uu fuliyoobo. Jabunuu sida culimmada qaarkood ay uga cabireen. Dacfiguna waxa weeye markii qofku uu boqo ka gadaa, ciidanna diyaarsanayo, hubna diyaarsanayo, dacf baa ku dhacay, wuxuu gaaladii kaga adkaan lahaa maba diyaarsanaya. Tallaabada saddexaad ku xigta waxa weeye istikaana, qofku inuu isdhiibo. Allah subxaanahu wa tacaala maanta caalam islaam meesha ay marayaan waa sidaas. Markii hore waa baqeen, waxaysan gaalada lama dagaalami ka dhaa. Markii labaad uma diyaar garoobin oo hubkii iyo ciidankii gaalada isaga dhicin lahaayeen maba diyaarsanayaanba. Markii saddexaad waa la isdhiibay, waa waxa hadda jira, gaaladii waa la isu wada dhiibay. Xogaaga yaroo hadda Qaza iyo ka dagaalamaya mooye, waxa kaloo dhan madaxa laga fadhiyaayo, hub xataa inay samaystaan looma ogola. Allah mustacaan. Wallaahu Allahna sidiisa yuxibu wuu jecel yahay alsaabiriina kuwa sabra inta badan. Ilaahay waa jecel yahay, hadduu jecel yahayna Ilaahay waa abaalmarinaya. Waxaa inoo soo socday aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga warramayey qaswadii Uxud iyo wixii dhacay iyo wacdi iyo waano aada u xeel dheer oo Ilaahay dadka muuminiinta ah Ilaahay usoo jeedinayo subxaanahu wa tacaala, iyadoo wixii ku dhacay laga samirsiinayo in fara badan. Waatuu Allah soo yidhi: waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiir. Waxaa aada u badnaa nebi ee dagaalamay iyadoo ay la jiraan jumuuc fara badan oo macnaha asxaabtiisa ahaa oo la dagaalamay. Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay haddiiba la jabay oo dhibaato ay dhacday dadkaas, famaa wahanuu ma ay fulayoobin, limaa asaabahum wixii ku dhacay dartiis, fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa wixii ugu dhacay iyo jihaadkii darteed markii laga adkaaday ma aanay fulayoobin, ma qalbi jabin. Wamaa dacufuu ma tabar darayn, ay can qitaali lkufaar gaaladii in la dagaalamaana kama tabar darayn. Wama stakaanuu ismana dhiibin. Markaas ka gada saddexda arrimood oo liidnimadu ay madhow wey. Wallaahu Allahna yuxibu waa jecel yahay alsaabiriin kuwa sabraho si kastoo looga adkaado marna iyagu aan harin oo jihaadkii wadaya. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana ma ahan qowlahum, kaanada khabarkeedii baa soo hormaray, ilaa an qaaluudaas ay qowluhum ayaa isimkii halkaas gadaale ayuu maray. Wamaa kaana ma ahanin qowlahum hadalkoodii ma ahaanin, ilaa an qaaluu ilaa qowluhum qowlkoodii mooye ay yidhaahdeen haddii dhibaato ay ku dhacday Ilaahay bay baryayaan, ma aanay harin iyagoo odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lanaa noo dembi dhaaf, dunuubanaa dunuubtiyada Ilaahay oo noo dhaaf aanu gallay, wa israafanaa. Maxaa yeelay haddii la jabo waa inoo imaan doontaa. Qul huwa min cindi anfusikum, jabku dadka xaggoodu ka yimide iyo maxaan ku ihahdaa iyo guuldarradu iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kama imaan. Ilaahay ha qadaro, laakiin sababta dadkaa iska leh. Sidaa daraaddeed ayay Ilaahay baryaya. Wa israafanaa Ilaahay noo dhaaf xadgudubkayagii, fii amrinaa arrimahayagii aanu ku xadgudubnay oo wixii la faray ay ka tageen ama wax laga reebay ay ku dhaceen. Wathabbit Ilaahayow sug bay leeyihiin aqdaamanaa cagahayana cagahayagana hadda kadib jihaad haddaan galno Ilaahayow cagahayaga sug oo aanaan cararin. Wathabbit Allahayow sug oo dhulka ku adkay aqdaamanaa gomudahayaga, wansurnaa Ilaahayow nooga hiili cala alqowmi qoladii alkaafiriin ee gaalada ah. Aayaddan waxaynu ka arkay jab kastoo dhaca dadka muuminiinta ahi waa inaanay quusan, waa inaanay harin, Ilaahay waa inay baryaan, diyaargarowgii meeshii waa inay kasii wadaan. Ugu dambaynta guusha Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fa aataahum Allah, dadkaa marka jihaadkii ku sabray oo Ilaahay sidaa u baryay subxaanahu wa tacaala oo jihaadka inay sii galaan diyaar u ah, fa aataahum Allahu, Allah wuxuu siiyey thawaaba addunyaa, adduunyadii abaalkeeda. Oo maxay tahay? Waa khaniimo iyo guul iyo nasri gaalada ay ka adkaadaan ugu dambayn ayaa Ilaahay siiyey. Wa xusna thawaabi alaakhira, wa min baabi idaafati sifa ilaa mawsuufiha, macnaha wa thawaaba alaakhira, aakhiro abaalkeediina Ilaahay waa siiyey, alxasana ee wanaagga badnaa, oo waa jannadii iyo dembidhaaf iyo naxariisna Ilaahay waa siiyey. Wallaahu Allahna sidiisa yuxibu waxa uu jecel yahay almuxsiniin, kuwa ixsaanka badan Ilaahay waa jecel yahay, in badan ixsaanka sameeya. Allah wuxuu yidhi subxaan, ixsaankaas waxaa loo jeedaa ixsaanka meeshii ugu fiicnaa ka qabo oo an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Camal kastoo qofku uu hayo waxa ugu wanaagsan haddii uu ka marana ixsaan qof sameeye weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeeno, in tudiicuu haddaad adeecdaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yaruduukum waxay idiin celinayaan calaa acqaabikum, cirbihiinnii ayay dib idinku celinayaan, macnaha waa gaalnimadii. Fatanqalibuu markaasaad gadoomaysaan khaasiriin, xaal aad tihiin kuwa khasaaray oo ba'ay ayaad markaas laabanaysaan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen markii jabdhacay ayaa nimankii gaalada ahaa ama munaafiqiintii muslimiinta qaarkood waxay ku yidhaahdeen: war diintiinni isaga laabta. Weliba markii la yidhi nebigii waa la dilay calayhi salaatu wasalaam oo warkii beentaha la faafiyey. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaabaya: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeena, in tudiicuu haddaad adeecdaan warkooda aad maqashaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yaruduukum waxay idiin celinayaan calaa acqaabikum, cirbihiinni bay idiin celinayaan, waa gaalnimadii. Fatanqalibu markaasaad gadoomaysaa oo dib u noqonaysaa khaasiriina, xaal aad tihiin kuwii khasaaray. Gaalo markasta ay joogtaba haddii la adeeco ciddii raacda saasay ka yeelayaan, gaalnimadii ayay dib ugu celinayaan. Allah wuxuu yidhi: bal iskabadaayi, gaalada haddaad raacdaan idiin gargaari mayaan, waxba idin tari mayaan, waa ku khasaaraysaa. Allahu Allah ayaa mawlaakum, xigtadiinna, Allah ayaa gargaarihiinna, naasirkiinna. Mawlaa meeshaan waxay ugu jira sida culimadii badan ay yidhaahdeen naasirukum, Allah ayaa wuxuu Ilaahay idiin gargaaraya, kuwaa waxba idin tari mayaan. Bal iskabadaa nimankaa warkooda waxba idin tari mayaan oo haddaad raacdaan gargaar ka heli maysaan. Allahu Allah ayaa mawlaakum gargaarihiinna ah, wa huwa Allahna khayru naasiriin, inta gargaarta Allah ugu khayr badan weeye subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ciduu Ilaahay u gargaaray cid jebin kadhaa ma jiro. Allah wuxuu yidhi: sanulqii waa ridaynaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii kafaruu gaaloobay alrucba, argagixii baan ku ridayna, bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, shariig yeelidoodii darteed sababteedii, billaahi Allah ay ugu shariig yeeleen maa shay lam yunazil Allah aanu u soo dejin bihi kaas in loogu shariig yeelo suldaanan wax xujo ah Ilaahay aanu u soo dejin. Culimada qaar waxay yidhahdeen aayaddan waxay soo degtay markii nimankii gaalada ah ee Uxud markii la jabay ay yidhaahdeen aan ku rogaal celin, oo aad bay isugu canaanteen baa layidhi muslimiintii waa jebinay, waa ka adkaanay, laakiin salkoodii ma aynaan soo taaban oo nebigii iyo raggii cuslaa ee waxma aynaan yeelin, magaalada ma aynaan gelin. Goori damce inay soo laabtaan ayaa qalbigoodii rucbi Ilaahay uu ku riday subxaanahu wa tacaala. Aayaadku arrintaa ka warramayana waa inoo soo socdaa. Allah wuxuu yidhi: sanulqii waa ridaynaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii kafaruu gaaloobay alrucba, argagax baan ku ridayna, bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, maalaamatii masriyada ahayde shariig yeeladeedii sababteedii ay u shariig yeeleen billaahi Allah maa shay ay u shariig yeeleen ay la wadaajiyeen lam yunazil Allah aanu u soo dejin bihi kaa suldaana wax xujo ah. Waa foolxumayn lasii foolxumaynayo shirkiga. Shirkiga wax xujo u heli karaa ma jiro, Ilaahayna xujo uma soo dejin, cid kaloo shirki xujo u heli kadhaana ma jiro. Laakiin waxaa la caddaynaya markay Ilaahay u shariig yeeleen haba yaraatee wax daliilay wax xuja inaanay haysan. Allah wuxuu yidhi: wama'waahum, kuwa gaalada ah hooyaatinkooda meesha ku damaynaya annaaru, naartii weeye. Wabi'sa waxaa xumaaday mathwa aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah meel ay ku negaadaanna mathwaahum haadaa, koodaasaa u xumaaday oo naarta ah.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh sadaqakum Allah, Allah waa idinka dhabeeyey wacdahu, ballantiisii ahayd Ilaahay inuu guusha idin siinayo. Id waqtigiibaa ballantiisii Ilaahay idinka dhabeeyey, taxusuunahum, gaaladii aada jarayseen, aada salgoynayseen, biidnihi, Ilaahay idankiisa aada ku jarayseen oo aada ku xasuuqayseen. Xataa idaa fashiltum, ee dabadeed maxaa dhacay? Xataa idaa fashiltum, ilaa markii dambe aad ka fuleeyowdeen oo aad ka fashilanteen oo macnaha aad ka jabteen, oo watanaasactum, aada ku doodeen, fil amri, taladii, oo wacasaytum, aada caasideen amarkii rasuulka, min bacdi maa araakum, markii Allah uu idin tusiyey, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo guusha iyo khaniimada ah. Markaas hadday sidaasi dhacday, markaas ayaa nasrigii Ilaahay idinkala laabtay oo nasrigii Ilaahay idinkala noqday, markaas ayaana la idin jebiyey. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramaya haddii jab dhacay ayay muslimiintii waxay yidhaahdeen: Ilaahay waa tuu noo ballanqaaday inaanu adkaano, jabka maxaa keenay, maxaana loo jebiyey? Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay: war Allah wacdigu idiin qaaday oo ahaa inuu Ilaahay idin guuleeyo oo gaalada aad ka adkaataan, Ilaahay waa idiin dhabeeyey. Maxaa yeelay markii hore dagaalku bilowday, nimankii gaalada ahaa waa tii lala kaca, bandiiradoodii ama raayadoodii raggii la hayay oo dhan waa la jaray, rag fiican baa laga laayay, way carareen, xoolihii qanimadahabay ka carareen. Halkaa markii la marayay cisyaan waa tuu dhacay, raggii buurta saaraa oo nebigu buurta uu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam oo difaaca gadaale ahaa ayaa isqabtay. Badankoodii waxay yidhaahdeen: dagaalkii waa dhammaaday, gaaladii waa la jebiyey, qaniimada qaybteeda aan wax ka galno, ina soo dejiye, gaaladii hala sii cayrso. Qolana waxay yidhaahdeen: war maya, meeshii nebigu ina ku ogaa calayhi salaatu wasalaam yaynaan ka dhaqaaqin ilaa nebigu amar ina siiyo. Khilaafkaasaa dhacay. Dabadeed ciidankii badana 10 nin keliya ku haray buurtii, intii kale waa tii lasoo dareeray. Halkaas waa tii dhabarjebintii gadaale asxaabtii nebiga lagaga dhiftay ee radia Allahu tacaala canhu wa calayhi salaatu wasalaam, oo Khaalid bin Waliid iyo fardooladii uu hogaaminayay gadaal waatay kasoo galeen. Jabku halkaa waatuu ka dhacay. Taasa marka Ilaahay uu ka warramay oo Allah wuxuu leeyahay marka hore, horta ugu horreyn ballantiisii Ilaahay waa idinka dhabeeyey oo gaaladii waa jebisay. Id taxusuunahum biidnihi, markaad jaraysin aad leynaysa. Xataa waa jumlo markaa bilaabatay. Guushaasi waxay socotay ilaa aada fashilanteen, oo macnaha fashilku waxaa weeye aada iskhilaafteen oo aad taladii nebiga aad ka baxdeen calayhi salaatu wasalaam, oo watanaasactum fi lamri, taladii aad ku deedeenoo ma joognaa mase waa tagnaa aada isku khilaafteen. Markii dambena ay kala jabeen, oo fashilku waxa waa kala jabkii inta la dooday ayaa la kala jabay. Waa ka wacasaytum bacdi ma wacasaytumna waa amarkii nebiga oo la caasiyey calayhi salaatu wasalaam, oo buurtaas jooga buu yidhi, haddaad aragtaan haado hilibka iyaga dafaysa ha ka soo dhaqaaqnina buu. Amarkii nebiga marka caasiyeen calayhi salaatu wasalaam, meeshii bay ka yimaadeen. Maxaana keenay? Min bacdi maa araakum maa tuxibuun, markaa markii maa araakum, markuu Allah idin tusiyey ka gadaa, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiino inay gaaladii jabeen aada u malayseen iyo xoolihii qaniimada ahaayo aada aragteenoo gaalada ay ka carareen. Xataada jawaabteedii meeday meeshay ku qadaran tahay. Arrimaha markay idinku dhaceen, markaad aada iskhilaafteen oo aada doodeen oo amarkii nebiga aada diideen, markaad qaniimada aragteen ka gadaa oo aada yaacdeen, markaasaa nasrigii Ilaahay idinkala noqday oo jabku idinku dhacay. Si kasta adigu u dhig, jawaabtu sidaa wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa fashiltum, ilaa aad ka fashilanteen oo macnaha aada iskhilaafteen wey, oo watanaasactum, aad ka muranteen, fil amri, taladii aad ku doodeen, ma joognaa mase waa deganaa, waa kontonkii maxaan ku rumaadda ahaayo buurta dambe saara, oo wacasaytum, aad caasideen amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, min bacdi maa araakum, markuu idin tusiyey Allah ka gadaa, maa tuxibuuna, waxaad jeceshiin oo qaniimada ahaa oo aad yaacdeen, markaasaa garabkiinii laga baxay oo nasrigii Ilaahay idinkala noqday. Minkum waxaa idinka mida sidiinaba man qayb baa idinka mid ah yuriidu doonaya addunyaa, adduunya doonaya. Wa minkum waxaa idinka mid ah man qayb baa idinka mid ah yuriidu doonaya alaakhira, aakhiro doonaya.
U fiirso, waa asxaabtii Nebiga radia Allahu tacaala canhu, ambiyada ka gadaal khalqiga Ilaahay iyo dadka dadkii ugu fadliga badnaawe ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qaar waxaa idinku jira adduunyo doon oo adduunku uu la culus yahay oo dagaalka adduun usoo galay, iyo qaar aakhiro raadinayaho Ilaahay dembidhaafkiisa, naxariistiisa iyo janno raadinaya. Dadka maanta maxaa moodaa marka? Dad badan oo leh khayr baanu ka shaqaynaynaa, ummadaanu daacad u nahay, maxaan ku idhahday, gaalaanu la dagaalamaynaa, xagga iyo xagga, in badanoo adduun doonaysaa ku jidha. Maxaa yeele asxaabtii Nabiga radi Allahu tacala canhum ayaa Ilaahay ku yidhi: minkum man yuriidu dunya, qayb idinka idinka midi adduun bay raadinaya. Oo waa kaasoo raggii buurta saarnaa waa kuwa markii qanimadii la arkay soo yaacay. Macnaha iimaankii lagama anfiyin, laakiin adduun jacayl baa lagu eedeynaya, adduun jacayl ayaa lagu eedeynaya. Wa minkum waxaa idinka mid ah man qayb baa idinka mid ah yuriidu doonaya alaakhirata, aakhiro doonayaho, iyagu janno un raadinaya, wax kaloo dana aan lahayn. Uma dabadeedna sarafakum, Ilaahay waa idinka fayday, canhum iyaga xaggooda. Sarafakum macnaha dagaalkaad kula jidheen iyo ka horjeedkaad gaaladii ka horjeedeen ayaa Ilaahay idinka leexiyey, macnaha waad caradheen wey, waa markii jabku u bilowday. Uma dabadeedna sarafakum, Ilaahay waa idin leexiyey, canhum gaaladii dagaalkoodii ayaa la idinka leexiyey, liyabtaliyakum, si Ilaahay uu idiin jarrabo, Ilaahay idiin imtixaamo. Waa markii cararku u bilowday. Walaqad xaqiiqe ah cafaa, Ilaahay waa wuu cafiyey, cankum idinka xaggiina, laakiin cararkaas aada caradheen oo gaalo dagaalkoodii aad ka leexateen Ilaahay waa idinka cafiyey. Alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Asxaabtii Nebiga Ilaahay wuu soo dejiyey cafi, inkastoo aad caradheen haddana markiiba waxaa la yidhi Ilaahay waa idin cafi. Wallaahu Allahna sidiisa duu fadlin, dheeraadsiin Allahu saaxiiba wey, cala almu'miniina, muminiinta dushooda fadli badan Ilaahay uu gelaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah duu fadlin, dheeraadsiin Allahu saaxiiba wey, cala almu'miniinta dushooda uu ku tafadulayo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.